Haddii aanu ku guulaysanna, buu yidhi, aanu aragno Qur'aanka kow iyo Makal Mukaramada la sheegayo iyo Madiine la sheegayo, marka aanu ka saarno qaamuus nololeedka ninka Carabiga ah, wuxuu ka wadaa ninka Muslimka uu ula jeedaa, oo aanu badno in uu ku simbirraxdo ilbaxnimada reer galbeedka maanta ay soo cardiyeen oo suuqa ay keeneen oo iska ah commodity-ga maanta inoo muuqdo, haddaanu taa ku guulaysanno, buu yidhi, awood waxaan u yeelanaynaa, buu yidhi, Nebi Maxamedna inaan ka fujinno, kitaabkan Qur-aankan inaanu ka fujinno, buu yidhi. Ma ku guulayseen mise kuma guulaysan? Idinkaa idin weydiiyey. Waa maanta waxaad arkaysaan weeye. Maxaa yeelay in maanta faker walba ee soo baxo, faker walba ee laynoo soo gudbiyo, wuxuu ku wajahan yahay uu keliya muslimiintan Kacbadan ku weyn horta in xiriirka loo jaro, Almadiina Almunawara la sheegay xiriirka in loo jaro, Qur-aanka xiriirka loo jaro. Waxaa daliilu ah, waxaad arkaysaa meelaha ay ka taliyaan oo madaarista ah, waxaa la leeyahay madaarista Qur-aaniga ha la xiro. Markay ugu roonaato, maadaama aanay ku dhiiran karin Qur-aanka hala joojiyo, waxay ku leeyihiin manaahijtan qoran, curriculumka qoran maaha curriculumkii la rabay dadka tarbiyayn lahaa. Curriculumka waxaa ku jira xoogaa, waxaa ku jira kabadbadin baa ku jirta, extremism baa ku jira, waxaa ku jira xagjirnimaa ku jirta, xoogaa yar kan ha laga bedelo, kan ha laga bedelo. Daban ujeeddada, okay, wax kas fakarkayga waa la bedeli karaa, wuu khaldami karaa, saxna wuu noqon karaa, kaaga waa la bedeli karaa, sheekh kastoo hadla ka fakarkiisu sax iyo qalad wuu noqon karaa, laakiin anigu Qur'aan baa bedeli karaa. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala saas u soo dejiye wey. Haddii ay ka wadaan the interpretation of the Holy Quran, Qur-aanka tarjamadiisa laga wadaa hadday ka wadaan, haddaba Qur-aanka innaga iskama fasirayno. Qur-aanka waa la fasiraya in the light of the predecessors, salaf hadi lumma say u fasireen baan u fasirayna, oo nebiga ugu horeeyo, oo saxaabadii ay ku xigaan, oo taabiciinta ay ku xigaan, oo taabici taabiciinta ay ku xigaan, raggii ugu waaweyn exegesiska leh oo Alimaam Altabari, Alimaam Alqurtubi, Ibn Kathiir, raggaa waaweyn tafsiirkay saareen baanu saaraynaa. Laakiin tafsiir aniga ila quman oo aan ujeeddo gaara ku qunsanay anigu lama imanayo, iyaguna iguma qasbi karaan tafsiiran ansaxayn. Halkaa waa macnaha markaan u baahano. Wuxuu leeyahay marka nin kaloo hadla, wuxuu leeyahay ma rabnaa, buu yidhi, hubka seefta ama hubka ugu culus ee aanu nimankaa iyagaa baaba kaga dhigi karno. Wuxuu yidhi waa kow, horta Qur-aanka aan adeegsanay buu, Qur-aanka aan ku garaacna buu, Islaamkana Islaamkana aan ku garaacno. Hadal buu si kale u dhigay, wuxuu yidhi idbaxu alislaama bisikiini alislaam, Islaamka gowraca, waxaadna ku gowracdaan sakiinta Islaamka ku gowraca. Walidaalika wax kale maaha, waxaa lagu leeyahay marka aayad la keeno, wadaad kalea lagu keenaya isaguna si kale u fasiraya, xadiid baa la keenayaa, wadaad kale si kale u fasiraya la keenaya. Mas'ale waa tan keentay in wadaadada madax la isku geliyo, waa tan keentay in madaarista islaamiga ee fikriga madax la isku geliyo, waa tan keentay xarakaadka islaamiga ee dacwada u shaqaynaya madax la isku geliyo. Maalin maalinta ka dambaysa waa laga shaqaynaya, maxaa yeelay waxay og yihiin in waxa dhanba ay mid yihiin. Walidaalika 2008-dii waxaa jira qoladan ay ku magacaabaan International Crisis, waxay soo saareen sanadba waddan bay ku mashquulsan yihiin. Waxaa jiray sanadkaa waxay ku mashquulsanayn waddanka Soomaaliya lagu mashquulsanaa. 100 page baa la qoray. 100-ka page waxaa ku qoran all Islamic movements in Somalia, wax alla wixii xaraka islaamiya ee wadaada ee Soomaaliya ka shaqeeya dacwo ka wada. Waa la soo qaaday xarakaadkan tirada badan oo aad maanta maqashaan, hebel waa kan, hebel waa kan, hebel waa kan, hebel aad maqlaysaan oo magacyada kala duwan. Markay soo ururiyoona mid mid u sheegan, waxay dhaheen kulligood aad arkaysaan ba, waxay dhaheen waa hal un keliya. Inay waxayna keeneen mid walba waxay u keeneen intaasoo example. Innaga marka dhexdeenna si baan u kala qaybsannahay, innaga isdiidan, innaga waxa kan waa sidan, kooxdaasuu ciyaaraa, kan naadigaasaa gatay, kan xaggaasuu, marka innaga saasay noo tahay, laakiin dadka bannaanka joogaay sibay noo arkaan. Walidaalika nadrada shaqaynaysay waa tan qofka khaarijiga, external viewga, qofka dibadda kaa jooga suu kuu arko ayaa xoog badan sa aad isu aragtid maaha. Halkaa marka waa baraarujin markaa meesheeda leh wey. Haddaba maxaa la sameeyaa marka? Waxaa la yidhi intuu maanta iman lahaa nin isagu gaala oo dadka soo dhex fadhiisan lahaa, nin iyagoo kale ah oo duubkooda leh oo luqaddii aanu soo barnay oo aanu ku soo habqinnay fakarkeenna oo xambaarsan fakarkeennaan u diraynaa. Waxaa lagaa soo adeejinayaa xoogaa yar laba nin oo baasbooro meelaha ka soo qaatay, kadib iyagaa imanaya, iyagaa fakarkaa gadaya. Uma baahna ninkan inuu hub soo qaato, inuu taangiye u soo qaato, inuu diyaarada kugu soo weeraro, uma baahna. Guriga adoo fadhiya in adeerkaa baa kaa shaqaysanaya, isagaa fakarkii wada, marna meeshaasuu ka soo gelaya, marna meeshaasuu ka soo gelaya, mar xijaabkan tirada badan xoogaa waa laga fiican yahay, Qur-aankan tirada badan xoogaa waa laga fiican yahay, isagaa kuu keenaya, isagoo weli lacagtiina wata, isagoo organizationadii wata, isagoo iskuulladii watuu imanaya, nin diyaarsan baa kuu imanaya. Fakarka waxaad arkaysaa hadba meeshaad u dabacsan tahana waa lagaa soo gelaya. Ma dhaqaala daraa ku haysa, dhaqaalihii jeebkaa laguu buuxinaya.
Ma waxaad rabtaan Marshall Plan waddanka lagugu dhiso? Waan kuu diyaarinaynaa. Ma waxaad rabtaan halka baahima waxay idinka haysaa xagga iskuullada? Waan diyaarinaynaa. Ceelal in laydiin qola maad u baahantiin? Waan idiin samaynaynaa. Everything waa on table. Laakiin ujeeddada waa maxay? Ujeedka hal shay baa loo socdaa. Yaa missionka fulinaya? Missionka waxaa fulinaya aniga adigoo kalena fulinaya. Dad iyagu soo tababarteen oo wixii ay rabaan ay ku soo habqiyeen, ay ka soo buuxiyeen. Nin waxaa ku imana programsan. Hard diskiga kore kuu muuqda waa Soomaali, softwareka ka buuxana waxaa iska leh nin kale iska leh oo soo buuxiyey. Halkaa way halka meesha ka bilaabanaysa wey. Haddaba wuxuu leeyahay, markii uu hadlayey nin Faransiisa ayaa wuxuu ka hadlay Aljazaa'ir, Algeria meesha lagu magacaabo. Wuxuu ka hadlayey sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay markii Faransiisku ay qabsadeen Algeria. Kadibna khudbad dheer buu qabsaday oo uu leeyahay, wuxuu yidhi, si aan u guulaysanno waxaan ku khasbannahay buu luqada Carabiga inaan la dagaalanno. Arag, Qur'aan hadda laga hadli maayo. Waxaa la diidaya xataa the slightest connection with Islam. Waxa ugu sahlan ee qofka xiriir Islaamku kula yeelan karo luqada Carabiga. Horta iyada albaabada la xiro. Wararkaas nimanka Algeriyaanka walaalaheen markay Carabiga ku hadlayaan, adigu waad shakinaysaa, ma Carabi bay ku hadlayaan, ma wax kale ay ku hadlayaan? Waxay ku hadlayaan waa Faransiis iyo Carabi oo la isku cajiimay. Wax kala kuu soo baxaya. Laa Carabiguusan haysan, walaa tiisii tii kaluusan haysan, walaa Faransiiskiisan haysan. Wixii laga soo shaqeeyey maanta meeshaasi maraysaa. Walidaalika arag, waxaa aad loo xoojiyaa maanta 22 dowladood Caraba ayaa jira. Dowlad walba waxay leedahay intaasoo lahjo, dialects kala duwan bay leedahay. Dadka waxaa lagala dagaalamay luqadii standardka ahayd ee fasiixa ahayd, luqada Carabiga. Luqada Carabiga ee fasiixa waa lagala dagaalamay. Maxaa aad iyo aad loo xoojinayaa? Waxaa la xoojinaya lahjadii Masaarida, lahjadii Urduniyiinta, tii Suuriyiinta, tii Falastiiniyiinta, tii ahayd lahjada. Maxaa yeele lahjadu waa adoo af Soomaaliya ku hadlay oo waxba ma soo kordhinayso. Laakiin qofka markuu luqadii ku hadla fusxada ee iyadu fadhiday ee tii Qur-aanka ahayd, qofka Qur-aankii buu fahmaya oo sunnadii buu fahmaya oo wuxuu fahmaya cadowga meeshay u socdaan buu fahmaya. Tii baa marka la diidaya, waa laga hor imanaya. Ka soo gudub. Intaa kadib maalin maalmaha ka mid ah, laakiin Ilahi subxana wa tacala arag hagar walba laynoo maleegaaye, Ilahi subxaana wa tacaala baa meesha u taagan jalla wacala. Waxaa dhacday nin mustashriq. Mustashriq waa qolyahan ay dhahaan orientalist. Orientalist waxaa lagu magacaabaa waa dadka barta daraasaadka sharqiga ah, daraasaadka muslimiinta ay bartaan. Qofka isagoo gaal ah ayuu wuxuu baranaya Islaamkii, tafsiirkii, xadiidkii, sida culimmadeena ugu takhasusan si ka badan buu u baranaya, ilaa doctorate buu gaarayaa, ilaa buugag buu qoraya. Waana dad waaweyn baa xataa kutubta ugu waaweyn maanta muslimiinta dadka gacmahooda wax ku qoray ee aad ugu khidmay waxaa ka mid ah nimanka. Gaal weeye, isaga shaqo kuma leh, laakiin Islaamkuu baranaya. Ninka mustashriqa hadlay, nin mustashriqa wuxuu soo booqday meel la leeyahay, wuxuu soo booqday Masar. Kadib wuxuu arkay nin sheekh Azhariya. Ninkii sheekha bay hadal baa dhex maray oo ku leeyahay, nimankii annagu waa idinka adkaanay, takhtiidkii inta aanu ku fakeraynayna maanta aanu ka salgaarnay. Odaygii waa nin Azhari buu ahaa, iskama waalin, wiil yaroo meesha joogo, 7 jiroo yararkii maanta Allah inoo barakeeyo oo kale da'dooda, intuu wuxuu yidhi kaale Qur'aan buu aayad buu u aqriyey. Aayadda u bilaabay, kiibaa aqriyey, mid kaluu u yeeray, aayad buu aqriyey. Wuu yaabaa ninka. Wuxuu yidhi, ninuu dhegeyso, intii Qur-aanka saa loo aqrinaya buu yidhi, ina wax nagama qaadi kartaan. Isagana uu qirtay, wuxuu yidhi, intii kaa yar oo Qur-aanka saa u dureerinaya buu yidhi, inta masaajidda Qur-aanka saa loogaga aqrinayo, inta taraawiixda mikrofonada la dheeraysanaya buu yidhi, innaga awood idinkuma lihin buu yidhi. Waa inta keliya ee maanta inoo soo hartay. Bal waddankeena dib ugu laaba, maxaa laynala damcay oo dhiba over the last 3 decades? 30 sano oo xiriira ayaa maalin maalinta ka dambaysaayey wuxuu nagu soo baxayeen. Laakiin ummaddan muxuu Ilaahay ku baraariyey? Qur-aankaas wey. Oo Soomaalida maanta in caalamka meelaha aanu joognay meel walbaba sida marka beled milyoon xaafid in la dhaho oy titleka dadka Soomaalida ay qaataan, Qur-aankaas Ilahay ku badbaadiyey. Maanta meel kastoo Yuruba iyo meel kastoo America iyo meel kastoo Australia, masjid walbaba ku yaroo Soomaali unbaa imaamka ah Qur-aanka aqrinaya. Ilahay subxana wa tacaala fadligiisa wey. Inta Qur-aanka aan saa u daba taagannahay oo inagaga dhegan tahay, yaryarkana aanu leenna ha la baro, innaga waaweynna aan u soo xaraysanayna, Ilahay subxana wa tacala meel cidnaa nama dhigi doona biidn Illahi subxana wa tacaala. Haddaba waxaase qariiba, waxay dhaheen waqti badan baan dadka muslimiinta gelinay, laakiin inaanu ka salgaarno amaba wixii aanu rabna aanu ka yool gaarno dhib aad bay noogu adagtaa bay dhaheen. Waxaa dhacday gabdhaa la soo xareeyey, waxaa la geeyey iskuul Faransiis. Waxaa intaa laga dhaadhicinayey, waxaa la baray thaqaafadii, culturekii Faransiiska, waxaa la baray luqadoodii baalar, waxbaa la qaray. Maalintii la gaaray qalinjabinta oo dadka saa la isugu keenay madal dadka dhan ay u dhan yihiin oo la yidhi yaryarkii ha hadleen, 10 gabdhood baa la soo istaajiyey inay hadlaan baa la 10kii gabdhood Ee saa loo soo tarbiyeeyey ee Faransiisku ay soo tarbiyeen iyagoo xijaab wada xiran oo aayada qur'aana ku bilowday meesha soo istaagay. Waxay dhaheen intuu qur'aanna taagan yahay, xijaabna taagan yahay, ummaddan innaga kama guulaysan karno. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta leh ee dadka muslimiinta maanta ay meesha ay gaaran wey. Waxaan u gudbayaa marka qodobka kale ee saddexaad oo midka ugu muhiimsana. Laba qodob baanu marnay: khilaafadii in laga takhaluso, ka labaad qur'aanka, ka saddexaad waa akhlaaqda in lagala dagaalamo. Maxaa yeelay Axmed Shawqi, ninkii gabyaaga ahaa, gabaygiisa wuxuu yidhi: inama alumamu alakhlaaqu ish maa baqiyat. Ummad haddaad maqashid, ummad haddaad maqashid, there is a nation haddii lagu yidhaahdo, waa akhlaaq. Ummaddu intay akhlaaq ku dheganta oo xishood uu jiro oo anshax uu jiro oo usluub uu jiro oo sariigo ay jirto oo madax raaricino ay jirto oo hanqaltaag inta ay jirto, ummad taasa ummad la dhahaa. Fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Laakiin maalintii akhlaaq la waayo, ummaddaas waa ay ku daysay. Haddaba marka waxaa la yidhi, maxaanu ka bilownaa? Akhlaaqdaanu kala dagaalanno. Akhlaaqda oo la isagala dagaalamo khatarta ay leedahay waxaa muujinaya Al-Andalus, meesha loo magacaabo oo maanta loo yaqaan Spain iyo Portugal, oo muslimiinta 800 oo sano, waa 8 centuries, ay haysteen, oo ila al'aan astaamihii islaamiga ah iyo Islamic legacy uu muuqdo. Qofkii maanta taga uu arki karo. Meesha keliya, albaab keliya laga soo galay ma ahayn keliya hub iyo wuxuuna loo adeegsaday dhowr arrimood, laakiin waxaa ugu khatarsanaa markii da'yarta laga soo galay, markii drugska lagu faafiyey, markii sigaarka la baray, markii zinada la baray, markii anshaxumida la baray, markii albaabada dacaarada la furay, markii la yidhi nin walba xorriyad buu leeyahay. Maalinkaasaa laga adkaada dadka muslimiinta. 800 oo sano maa inta ka dhow. Soomaaliya marka islaamkeeda laga hadlay 700 oo sano ayaa lagu magacaabay. 800 oo sano miyaa inta ka dhow? Yacni arag, haddii diintu ay soo jirto 1400 oo sano, 800 oo sano markaad gacanta maamul ku haysid ma ka dhowda? Meel wax keliya, koodhka keliya, passwordka keliya ee inta la taabtay la furay ee dadka muslimiinta qalcadooda ilaashanayd lagu soo jibaaxay, si sahlanna islaamkii amaba dhulkii ay haysteen loogaga qaada, wax kale mahin akhlaaqda lala dagaalamay. Waa halka marka ay ugu darantay. Walidaalika nin cadowga muslimiinta ka mida ayaa wuxuu yidhi: saddex arrimood ila ogaada buu yidhi, yani ama laba arrimood ila ogaada buu yidhi. Ka'sun waqaaniya buu yidhi, koob khamraa oo la ka bado iyo naag iyadoo jirkeeda beeciso. Labadaa shay wuxuu yidhi waxay dadka muslimiinta iyo da'yartooda u geysan karaan in ka badan intuu madfac u geysan lahaa. Halkii aad madfac iska khasaarin lahayd, lacag ay kaaga bixi lahayd, keliya koob khamraana diyaari, albaabada u fur, mid iyadu qaawan oo meelaha taaganna u diyaari. Labada haddii la hela, intaas waa inta ugu sahla. Maxaa yeele maxay og yihiin dadka waaweyn ee da'da iyagoo dan kama laha ninka kan isaga. Maxaa yeele program walba maanta loo aqriyo lama bedeli karo, meel buu u batay. Laakiin ninka la bedeli karo waa da'yartiinna idinkoo kala. Idinkana waxaa la hayaa meeshii waxaa laydinkala hadlayaa, maanka laydinkala hadlaya, miskaha laydinkala hadlayaa, halka shahwada ay ku jirto. Wax alla wixii markaa ee fasaahada lagu soo hordhigay. Waxaana dhacday maanta waad arkaysaa takhtiidkaas isaga ah wuxuu noqon karaa jinsiga oo la faafiyey. Maanta arag, waxaa jira millions of webs, intaasoo waxaa jira mawaaqic oo sites baa jira oo loo diyaariyey exclusive design. Waa maxay? Inay faafeen pornography. Waad furaysaa dating, naag baa ku soo dhacaysa. Waad furaysaa, mid qaban baa soo gelaysa. Waad ka baxaysaa, mid kale mid kale kuu dhiibaya, mid kale haddana u gudbaysaa. Waxaa arkaysaa tii libertyga ahayd oo maantanan waxaa doontii sameeye. Waxaasoo dhan yaa loo sameeyey? Dee nin weyn looma samayn, ilmo yaroo weli aan hanaqaad noqonin oo qaangaarin looma samayn, ilmaba fahmaye eh. Waxaa loo sameeyey da'yartaa loo sameeyey. Maxaa yeele waxaa la og yahay haddii miskaha lagaa soo galo, maankana in lagaa qabsan karo. Labada haddii la isku helana in islaamka loo soo dhici karo. Islaamka maalinka loo soo dhacana waa halka uu cadowga u socdo wey. Saa darteed wax kale lama qabto, intaasunbaa laga shaqeeya. Innagana way noo sahlantahay. Waxaa laga yaabaa midkeenba inuu iska leeyahay meelo mawaaqicun, ma aragtay, xoogaa la iska galgalo oo inta gal oo ka baxo, inta gal oo ka baxo, maantana in marka lagu shaqeeyo. Walidaalika waan sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa ha la iska ilaaliya meelahaas, laakiin waxaan ka baqayaa sida ninkii khatiibka hadda ka hor buu ninbaa khudbadaynaya, khudbadiibuu masaajidka ka istaagay, wuu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: nimayahu waa idiin digaya buu yidhi. Guriga meeshaa ku yaal buu yidhi, adreeskiisu xaggaa yahay, ee guriga cad halkaa ka xigo, kan casna xagga ka saaran, kan buluuga xagga ka saaran, labada luuq inta u dhexaysa guri waxaa ku yaal naaga jirkooda gataa ku jira, iska ilaaliya. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Markii hal maraa la isku shubay, kulli wax fadhiya male. Maxaa yeelay isagaa bixiyey, adreeskuu bixiyey sheekha, moogtahay. Waxay ahayd inuu yidhaa zinada iska ilaaliya. Hadda haddaan dhaho webka iska ilaaliya, ayadoo la fadhiyaa la geliya, muxaadarada waa laga baxaya. Marka waa baab kalaan geliya.